Saa'ilka 16aad wuxuu leeyahay dumarku markay uur leeyihiin ay bisha sagaalaad gaaraan way ducaystaan, magac kastaba ha loo bixiyo. Marka diintu ama madax shub ha la yidhaahdo ama wax kale ma bidca. Masaladaasi hadba xaaladda ay tahay iyo qofku wuxuu kaga talagashan yahay bay ku xiranta. Guud ahaan qofku markuu xaalad dareemayo inuu sadaqa la baxo iyo inuu ducaysto iyo dadka ii duceeya inuu yidhaahdo, intaba asal ahaan way bannaantahay. Haddii uun gabadhu markay fool maraysana xaalad adagoo geeriya nolol u dhexaysay maraan, xamalatu ummuhu kurhan wa wadacathu kurhan, markay uurka ku sidayna dhib buu ku ahaa, dhalmadeediina dhalmadii ilmahana dhib badan bay kala kulantay. In Ilaahay dhibkaa u fududeeyo hadday isaga ducaysto qofku, ama 8 ha ku aado, ama 7 ha ku aado, ama 9 ha ku aado, ama 6 ha ku aado, ama tan xilligay dooniba ha ku aadee, inuu qofku ducaysto Ilaahay barya, dadna ii duceeya dhaho ama sadaqa la baxay way bannaanta. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu dhib ka yimaado haddii wax kale ka dhasho oo la yidhaahdo haddaad sadaqadaa bixin weydo ama xilligaa ducaysan weydo ama sagaalaysigii iyo madaxa shubkii aad ka tagto balaayaa kugu dhici. Hadday caqiide sidaasa ku salaysan tahay arrintaasi ma bannaana. Inaan la ducaysan karin ma ahane, waxaanay duco keliya maahee, waxay dheer tahay caqiidaa ka dambaysa oo wax gaara inay tahay baa loo rumaysan yahay. Dee wixii gaara markii saa loogu rumaynayana inuu sharciga sal ku leeyahay bay u baahan tahay. Wixii balaayo ay ka dhici iyo wixii aafa ay ka dhici iyo wixii inkaar iyo cuqubo ay kugu dhici in daliil sharciga loo baahan yahay oo Ilaahay qadarkiisa waxyaabaha inuu ku xiray ay tahay bay u baahanaysaa. Haddii caqiide saasa ka dambaysa waa khaldantoo ma bannaana. Haddii kale waqtigay ducaysta waa bannaanta.